Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 37 ee ka mida suuratu Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo ka warramaya Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo siduu Ilaahay u baryayey, duco mudan in lagaga daydo. Rabbanaa buu Nebi Ibraahim yidhi, Rabbiga yagiyow, innii askantu min duriyatii, ubadkaygii qaar ka mida waxaan dejiyey, biwaadin gayri dii zarcin, meel dooxa oo aanu ka bixinba wax saracah iyo wax la cunaa, cinda beytika almuxaram, beytkaaga ama gurigaagii xurmada lahaa agtiisaan dejiyey. Rabbanaa liyuqiimuu salaa, waxaan halkaa u dejiyey si salaada ay u ogaan. Fajcal, waxaad yeeshaa buu Ilaahay, Ilaahay waxaad yeeshaa ayuu Nebi Ibraahim leeyahay, af'idatan min annaas, dadka quluubtooda qaar ka mida, tahwii ilayhim, mid soo jeclaysanaysa oo u soo hiloobaysa dadka halkan jooga iyo xaramka. Warsuqhum min athamaraat, Ilaahay ow midhahana sii oo midho badan Ilaahw ku arsaaq dadka halkan degan, lacallahum yashkuruuna, si ay kugu mahadnaqaan ama inay kuu mahadnaqaan baa la rajaynaya. Rabbanaa Ilaahaygow, innaka taclamu, waxaad adigu og tahay, maa nukhfi wamaa nuclin, waxaanu qarinayno iyo waxaanu muujinayno, Ilaahw labadaba waad ogtahay. Wamaa yakhfaa cala Allaahi min shay, Ilaahay waxba kagama qarsoomayaan, hal shay kagama qarsoomayo, fi lardi walaa fi samaa, samooyinka iyo dhulka waxba Ilaahay kagama libdhaan. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay buu leeyay, mahad Ilaahay baa le buu yihi Nebi Ibraahim, alladii Ilaahaasoo wahaba lii, aniga ii hibeeyey oo isiiyey, cala alkibar, maca alkibar, anigoo weynba oo odaya, Ismaaciila wa Isxaaq, labadaa wiil ama labadaa nebi Ilaahay ii hibeeyey, adaa mahadle. Ina Rabbii la samiicu ducaa, Rabbigaygu ducadu aqbalaa. Rabbi ijcalnii, Ilaaha waxaad iga yeeshaa, muqiima asalaa, salaada mid ooga, wa min duriyatii, ubadkayga qaarkoodna Ilaahw kuwa ooga ka yeel salaada. Rabbanaa wataqabal ducaa, Rabbigayow, Rabbigayagiyow, ducadayda aqbal. Rabbanaa, Rabbigaygiyow, ikfir lii waliwaaliday, aniga iyo labadii dhaafayba Ilaahu dembiga naga dhaaf, walilmu'miniin, iyo dadka ashahaadanaya ku rumeeyey, yowma yaquumu alxisaab, maalinkay xisaabtu istaagtee qiyaamadu dhacdo ee dadka la xisaabinayo. Waa ducadii.